Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kuusoo dhawaada wararka warbixinada falanqeynta aynu halka ku baahno kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan. Hadduu alwinraal uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dagaal ka dhacay Cabudwaaq xilli beesha Mareexaan ay ka shirtay xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo, ishaysadku u dhexeeya Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Janan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud dusha u saaray quusta ka taagan Soomaaliya. Waxaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka adkaaday Somaliland, xaaska wasiirka arrimaha dibadda oo xatooyo lagu xiray, maxay xadday? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada, legaraya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoose waxay idinla tahay noo dhaafo daawadayaal saaxiibayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay saaxiibada sida tooska halkan noogu xiranow. Haddii aynu ku bilowno wararkeenna, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dusha u saaray Xasan Sheekh Maxamuud quusta ka taagan waqti xadirkan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo qoraal soo saaray ayaa weerar xun ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo bandhigay dhibaatooyin ka dhashay barakicinta dhulka danta guud. Shariifka ayaa shaaca ka qaaday in maamulka hadda jira uu ku tagrifalay awoodda dowladda ee maamulka iyo maareynta kheyraadka bulshada, gaar ahaan dhulka danta guud, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay dhaawac weyn u geysatay kalsoonida shacabka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay saameyn gaara ku yeelatay dhalinyarada oo ka quustay dalkooda maadaama ay bilaabeen inay tahriibaan. Waxaan maalin walba daawanaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibaya dalkooda, iyagoo sheegaya inay daydayayaan fursado iyo rajo. Waxay taasi meel ka dhac ku tahay qof walba oo mas-uul ah iyo nidaam dowladnimada oo ku dhisan adeeg iyo daryeel bulsho, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ayaa ku baaqay in hoos loo eego xaalka dhalinyarada Soomaaliyeed, lana siiyo kalsooni ay dalkooda ku maalgashadaan. Qoraalku uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa: dhibaatada ka dhalatay cadaalad darada iyo ku tagrifalka awoodda dowladda ee maamulka iyo maareynta kheyraadka bulshada, gaar ahaan dhulka danta guud, keliya ma uusan saameyn habnololeedka qoysaska danyarta ah ee magaalada Muqdisho, ee waxa uu sidoo kale dhaawac weyn u geystay kalsoonida dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku qabaan dalkooda. Waxaa nasiib darro ah in dowladdu ay dayacday waajibaadkii loo egmaday oo ay mid tahay yareynta shaqo la'aanta iyo abuurista fursadaha, iyadoo taa beddelkeeda la burburiyey goobo ganacsi oo ay shaqaale ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, iyaguna ay maalgashadeen. Waxaan maalin walba daawanaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibaya dalkooda, iyaga oo sheegaya inay raadinayaan fursado iyo rajo. Waxay taasi meel ka dhac ku tahay qof walba oo mas-uul ah iyo nidaam dowladnimada oo ku dhisan adeeg iyo daryeel bulsho. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda maanta talada haysa in dhalinyarada Soomaaliyeed il gaar ah lagu fiiriyo, la siiyo kalsooni ay dalkooda ku maalgashan karaan, isla markaana lagu dhiirigeliyo abuurista shaqooyinka iyadoo loo fududeynayo habraacyada dowladeed ee laga maarmaanka ah, ayaa ka mid ahaa hadaladii uu yidhi madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, dagaal ayaa ka dhacay Cabudwaaq, sida wararka aynu helayno ay tibaaxayaan. Iskahorimaad kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamo isdiidan oo ku sugnaa magaalada Caabudwaaq, xilli ay markaasi taagan tahay xiisad u dhexeysa dhinacyo isdiidan oo Jubbaland ah. Si kastaba ay xaaladda noqoto, wararka ka imaanaya gobolkaasi Gedo ayaa waxay markaasi sheegayaan in uu taagan yahay xiisado markaasi u dhexeeya dhinacyada gobolkaasi. Magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, wararka ka imaanaya tibaaxaya in xiisadii xooggan ay ka dhex jirto ciidamo isdiidan oo gobol markaa magaaladaasi ah, kuwaasi oo dagaal uu ku dhex maray magaaladaasi Caabudwaaq ee dhacda gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo inta badan ay ka dhacaan ishaysadka iyo xiisadaha ka dhex taagan beelaha iyo weerarada ama dagaalada dhinacyada isdiidan. Wararka ayaa tibaaxaya in maanta uu ka dhacay dagaal kaasi oo koobnaa israsaaseen ah, kaasi oo uu dhex maray ciidamo isdiidan oo ku sugan magaaladaasi. Ilaa hadda si saxa looma ogo ciidankaasi waxa ay markaasi dhimasho ah ama dhaawac ah oo ka dhex dhashay. Haddana waxaa si weyn iminka u soo baxaya cabsi xooggan oo soo wajahday dadka ku sugan magaaladaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dadku ayaa waxay inoo sheegeen inay u dhexeyso beelo walaalo ah oo wada dega Markaasi gobol magaaladaasi Galgaduud, magaaladaasi Caabudwaaq, gobolkaasi Galgaduud dhacda, kuwaas oo la sheegayo inay isku qabteen arrimo markaasi ku saabsan haynta xil markaasi magaaladaasi ah iyo awoodaha. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, isaysadkaasi ayaa ah mid inta badan ka dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyin ay qeyb ay ka tahay magaaladaasi Cabudwaaq. Geesta kalena, beesha Mareexaan kulamo ayay ka yeelatay xiisadda gobolkaasi Gedo. Beeshu ayaa la sheegay inay ka fadhiisatay xiisado maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gobolkaasi Gedo, iyagoo si weyn kaga carooday fal uu markaasi ku dhaqaaqay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, kaasi oo markaasi ka hadlay badeecooyin iyo gurmadyo uu markaasi gaarsiiyey gobolkaasi Gedo, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya u wakiilatay. Dadka reer Gedo ayuu gaar ahaan guddoomiyaha degmo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Gedo ayuu ku dhaliilay inuu ka dalbaday bixinta lacagaha staafka, una soo wacay lacag 10,000 oo dollarka Mareykanka ah, isagoo sheegay in laga macaasheeyey dadka markaasi iyagu loo gurmanayay adeegooda. Waxa uu sheegay in wicitaan uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna amray inuu gurmad gaarsiiyo magaalooyinka gobolkaasi Gedo, balse taasi ayuu sheegay inay ka dhaqangeli weysay guddoomiyuhu. Guddoomiyaha oo shir jaraa'id qabtay kol sii horreysay ayaa sheegay in guddoomiyuhu uu keenay adeegyo aan markaasi micno badan ugu fadhin dadka, taasi oo uu sheegay in qarash badan uu ku soo bixiyey guddoomiyaha, diyaarad soo saaray, sidoo kalena keenay. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in dhammaan gurmadka ay u baahneed dadka reer Gedo inaan loo keenin oo ay loo keenay baco iyo waxyaabo markaasi aan daruuri ahayn, taasi oo uu ku dhalilay hay'adda maareynta musiibooyinka ah inay ku kacday arrin markaasi loogu baahnaa in aysan markaasi sameynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabadaasi ayaa noqotay mid markaasi iyadu dood xogan ka dhalisay, taasi oo keentay in cuqaasha reer Gedo ama odayaashu ay ka hadlaan, iyagoo markaasi si xogan u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna sheegay in ay markaasi gobolka ka geysanayso xaalado aan wanaagsaneyn marka loo fiiriyo in hay'adda maareynta musiibooyinka ah ay markaasi keentay gobolka waxyaaba aan daruuri ahayn, xilli dowladda federaalka ee colaadi ka dhex xurisay gobolkaasi oo iminka isku dhex haystaan Cabdirashiid Janan oo markaasi ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya una magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland ahna madaxa amniga ee gobolkaasi Gedo. Geesta kale, daawadayaal saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xaaskiisa ayaa kiis xatooyaha loogu xiray Mareykanka. Dacwad oogayaasha federaalka Mareykanka ayaa xiray dacwad ku soo oogay qofkii 75aad oo loo haysto inuu ku lug lahayd kiis musuq maasuq oo baaxad weyn, kaasi oo la lunsaday 250 milyan oo dollarka Mareykanka oo laga dhacay barnaamij Mareykanka gudihiisa laga fuliyey oo loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta xilligii uu socday cudurka safmarka ahaa ee COVID-19. Muna Wacays Fidhin oo 44 jir Soomaali ah, gaar ahaan reer Somaliland, ayaa waxaa lagu xiray magaalada Minneapolis, waxaana lagu soo ogay 10 dacwadood oo ay ku jiraan khiyaano xagga isgaarsiinta ah, laaluush iyo been xalaaleen lacag, sida uu sheegay xafiiska xeraalyaha guud ee Mareykanka ee Minnesota. Xogta aynu helayno ayaa sheegaysa in Muna Wacays Fidhin ay tahay xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Mareykanka. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha, Muna waxay jeebka ku shubatay qiyaastii $1 milyan, iyadoo si been ah u sheegtay inay siisay boqolaal kun oo cunto ah carruur u baahneed. Hay'adaha sharci fulinta waxay ku eedeeyeen inay taa beddelkeeda lacagtaasi ku bixisay deyn guri oo lagu lahaa, ku iibsatay gaari raaxo, ayna lacag ugu dirtay dalka dibaddiisa, waa Maraykanka bannaankiise. Iyadoo dacwad lagu soo ogay eedeysanihii 75aad ee fadeexadda Feeding Our Future, fariintu intaa kuma sii caddaan karto, ayuu yidhi xeerlaalyaha ama kusimaha xeerlaalyaha guud ee Maraykanka Joseph Thompson. Haddii aad door ku lahayd musuq maasuqan, telefoonka qaado oo la hadal FBI-da maanta. Xudunta kiiskan ayaa ah Feeding Our Future oo ah hay'ad aan faa'iido doon ahayn oo fadhigeedu yahay Minnesota, mas'uulna ka ahayd qaybinta lacagaha federaalka ka imaanayay barnaamijyada nafaqeynta carruurta ee wasaaradda beeraha Maraykanka, US Department of Agriculture, USDA. Inta lagu jiray COVID-19, USAID waxay markaasi dabcisay sharciyadii ay carruurta ka soo jeeday qoysaska danyarta ah oo heli karinin cuntada, iyadoo sheegtay in dowladdu ay ka codsatay bixinta carruurtaasi quudkooda, maadaama ay cudurkaasi safmarkaa sababay in ay shaqooyin aadi waayaan waalidiintooda, lacagahaasina ay ka macaasheen iyagoo markaasi carruur yar Kooban siiyo lacagahaasi.